Iyo guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro.
Warkaygana wuxuu daaran yahay een usoo fadhiistay waxa weeyaan jawaabaan cid u jawaabaya maaha. Kolley waxa weeyaan bayaamin aan wax bayaaminayo. Sida aniga ila muuqato, shalay waxaa hadlay in adeerkay Ibraahim, laba meelood buu ataagareeyey. Mid waa ta xusbiga, midna waa ta Garxajiska uu ka hadlay. Ta xusbiga anigu waxba odhan maayo Ibraahim, oo waayo Ibraahim dee isagaaba xusbiga anu ugu nimi. Laakiin waxa aan leeyahay oo aan ka hadlaya waxa weeyaan, horta Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa cid qof kastoo saluugay iyo kuu bogayba. Horta Ibraahim dee saldanad fac weyn buu ka soo jeedaa. Dadkuna hadday farabataan dee kolley wax badan waa la arkayaa. Ibraahim xusbiga aad buu u dhaliilay, xusbiga Waddani. Anigu meesha umaan soo fadhiisan, mana ka difaacayo eedaha uu uga gowgeliyey, laakiin waxaan ka difaacayaa marka uu yidhi Cabdiraxmaan baa yidhi Garxajis cida aan ahayn maanta ka dhigi maayo xoog haye. Taa waan ku taageersanay Ibraahimow. Sababta aan ugu taageersanay waxay tahay dalkani dimuquraadi maaha. Adna waad ogta, Ilaahayna wuu ogi. Markaynu beesha lixaad ee Soomaalida aynu beenta u sheegayno ayaynu dimuquraadi nidhahnaa. Beesha lixaad ee Soomaalida ee la yidhaahdo beesha caalamka ama Qaramada Midoobay ayaynu dimuquraadi sawirka guud ku siinaaye. Dalkani waa qabyaalad. Qabyaalad hadday tahay waxa kuu caddaynaysana waad arkaysaa iminka inay doorashadii aanay waxbaba ka harsanayn. Waad arkaysaa in reerka Habar Jeclo laysku haysto. Marka haddaanay dalku uu xusbiye yahay, dee Habar Jeclo layskuma haysteen. Habar Jeclada miisaanka kolba dhinaca dee la raacdo ay la leeyahay, ma garanaysaa, annaga hanoo codaysiiyo, annaga kursiga nasaara, dhiilalkaaba lama galeen, odayaalla gacmaha ismay saareen. Hadday dimuqraadiyadi jirto, qabyaalad baa jirta, dalkana qabyaalad baa lagu hayaa. Anu markaa Cabdiraxmaan haddii uu kugu yidhi Ibraahimow, uu kugu yidhi nin Garxajisa xusbiga uga dhigi maayo cidaan nin Garxajisa ahayn, wallahina waan ku taageersanay. Sababtoo ay tahay Ibraahimow aad aan ugu taageerayo, aan ugu taageeray oon ku leeyahay, dee waxaabanu helayba Garxajisku maanta wuxuu helay caaqil. Ila Garxajis caaqil buu u baahnaa, nin sida Muusoo kale qabyaaladda ka badheer u baahnaa, waabanu laayne. De haddii uu Cabdiraxmaan kelmaddaa kugu yidhi, annagaaba ku berbertaaganba, waayo dee reerkii caaqil lahaa madaxweyne yeelay. Haddaba maanta waxaan sheegaya Ibraahimow, haddaad inaadeer macaan aad xusbiga Kulmiye ku socoto iyo haddaad inanka abtiga ku ahba aad ku socoto, waxaan Ibraahimow ku leeyahay kullii yarjic ilaa asli bay Carabtu tiraahdaa, shay walba asalkiisa uu soo noqonaya. Cabdiraxmaan Ciro way wanaagsantahay walaalo. Anu waxaan aaminsanayay maanta haddii adiga lagu xisaabiyo dee inaad yacnihii aad ay wax badan kugu soo bixi lahaayeen. 15 sano, 16 sano maalintii golaha baarlamanka la doortay ayay ahayd. Deegaan baa lagaa soo doortay, dad baa kuu codeeyey, magaalo dhan baa isugu kaa timi. Reer la yidhaahdo reer Ciidagala oo reer Guuleed la yidhaha baan midh kaa hadhinba codkiisii, haddana irbad qof dunumaad gelin. Marka waxaan leeyahay dalku cadaalad daraa ka jirta. Markaa Ibraahimow istaafurulayso. Beri baa waxaa jirtay laba nin oo dee dadkii hore taariikhyahanay ahaayeen, taariikhyahana ayaa labadaa nin midbaa mid dee bircun ah oo gabayaayo dee oo gabayada dhameeyey ayaa mid yaroo wariishi dee gabay ka soo daba tuura. Dabeetana wuu u tudhayoo wuu eegay, wuxuu yidhi: Mar hadduu adduunkuu dhaqdiyo xaaska ka adkaaday, uu awrka dhaaniyo ku daro ariga oodiisa, agoon wuu u dhaamaa kuwa aabban leeyahay, Allahayow ayaamahanu daa ha iska eegtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Kaltuun, waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday, isla markaasina ay sheegtay inaan xukuumadda talada dalka haysa ilaa hadda aanay wax muuqda ka qabanin deegaanada ay ka soo jeedo.
Isla markaasina ay baylah yihiin, waa siday hadalka u dhigtay, goobaha waxbarashada iyo weliba adeegga caafimaadku.
Waayo, dalku waxaa min bari min galbeed inaynu sinno, cadaalad la simo oo cadaalad lagu shaqeeyo. Meelaha qaar waxaad arkaysaa iskuullada wareega wax la dhahdo awrta lagu raro oo buugaagtii macallimiintiis daba socoto. Meelaha reeraha tuulayaasha qaarna oo annaga kuwa iyaga ay ka mid yihiinna, waxaad arkaysaa meelo reero reer guuraa aan ahayn oo deegaana oo lix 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 shan shan 500 oo caruuri joogto, 500 oo reer joogaan oo caruurahoodii dhalay oo aan dugsiba lahayn. Iminka matalan meesha la dhaha Jagac oo kale male iskuul, 500 oo reerina way ka badan yihiin inta taallaa. Isku allahuma salli calaa Maxamed, iskuulka, xanaanooyinka iyo iskuullada deegaanadeedu ma haystaan daawooyin, ma haystaan dad mushahar la siiyo. Qofkii lagu qoray markii mushaharkii la siin waayo wuu iskaga yimi. Iskuulka Salaxley ee deegaanka iyagu dhistay, annagaa dhisanay, Gaaroodi baa dhistay, hablaa Gaaroodi baa dhisay, qalabka Gaaroodi baa ka keenay Imaaraadka, ambalaaska Imaaraadka laga keenay. Dowladdaa dhan ee dhisan waxaa laga waayey sustainable ka dhiga oo dadkaa ka shaqaynaya mushaharkooda siiya. Cidi mushaharkooda ma siiso, cidina kama ma daryeesho. Iminka wuxuu duunsan yahay ilaa iyo maalintii duufaanadu dhaceen ayuu deerkiisu duunsan yahay. Anigu afkayga waxaan ula kala baxay isuduwaha gobolka oon ku yidhi meeshan dhis. Nin Xeergeeye la yidhaahdo meesha baarqabka ah ayuu kama soo qaadi kari waayeyba oo agaasimihii guuda. Haddaba dalka qabyaaladi way ka jirtaa, Ibraahimow. 1000 qabyaaladood baan ugu soo joogna, anagu u joognaa, goobjoogunay. Waxa weeyaan dalkan cadaalad male, maalinba reerbaa haysta. Maantana waa maalintayadii, waayo guushii annaga way noo muuqataa. Deegaanada sida Salaxley maxkamadeeda ilaa hadda way duunsantay. Waxa kale oo iyadana ay taallaa, maalintii Muuse la dooranayay habeenkii codka lagu riday, tuulada codka ugu badan uu ka helay deegaanada, dhagixii la dhigay weli wuu yaallaa wasaaradda caafimaadka. Inta jeeree la isri miisaaniyadda lagu daray, la isri dhisa ee ay wasaaradda caafimaadka ka socon weydana, timahaagaa kugu yaalla ka badan. Maalin walbana deegaanada miisaaniyadda lagu daro deegaanada kalaa loogu sameeyaa. Marka waxa weyaan haddii cadaaladi jirto, dee deegaanada wax loo qaban laha. Gabadha Laanqeyrta Qoldhuxulaale ku dhasha amba ku foolata, waddadaa rafka ayaa Salaxley lagu keenaa. Salaxlena hadday doono leyrhkii baaba ka go-aanba, haddii la doono dhakhtarkii ka umulinayayba mushahar lama siino, ma joogaba. Marka waxa weyaan dee run baan kuu sheegayaa, deegaanadani waxay noqdeen habaan manhuura. Midda kalena baaqa kalena u diray waxa deegaanadan dadkii ku shaqaysan jirayo dadkii way tooseen. Mid qof walba waxaa taabatay oo damaqday dhibtii iyo waxqabad la'aanta.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.